Carwadani oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray gudaha Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka kooban tahay kiriimada laysku qurxiyo, shaambooyada, waxyaalaha udugga ah oo dhammaantood ka samaysan beenyada, xabkaha iyo faleenka Rabbi ku manaystay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ugu horrayn, milkiilaha shirkadda Maydi Farankaris, Xasan Saalax Xasan, ayaa ka warramaya ujeeddada uu uga furay magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta sharaf ii ah in waddankii aan u dhashay ee ay ka timi beeyadani aan 8 sano kadib ku soo celiyo mashruucaannu 8 sano ka hor bilownay oo adduunkao dhan soo wareegayey oo maanta soo caga dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan aan ugu soo bandhigayna waxyaabo arrimahan baryahan dhoweyd ka maqlayseen telefisyoonada, beeyadu inay aad iyo aad iyo aad important u tahay. Importantkaa baan isidhi dadka Somaliland iyo Soomaaliyaba ha idinkala qayb galaan manfaca ay leedahay. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhignay 52 nooc oo laga sameeyo beeyada, iyadoo aanu weli kusii jiro baadhitaankii sidii aanu ku gaadhsiin lahayn ilaa 100 nooc. Wax alla wax la tuuro beeyada markay geedka ka timaado ilaa intay halkan imanayso ma jirto. Qayb kastay u kala baxdaba waxbaan ka samaynay, xanjadii laga bilaabo ilaa iyo cadarkii, kariimkii, cuudkii, cambarkii, xitaa cleaning products oo guryaha lagu nadiifiyo. Marka halkii ugu horreysay waxaanu ka furray hoteelka Mansoor, waxaanuna insha Allah furi doonaa faracyo fara badan oo dalka oo dhan gaadhsiiya.
Dadka soo booqday carwadani ayaa dhammaantood ka marakacay faa'iidada caafimaad ee ay leeyihiin waxyaalahani beenyada ka samaysan.
Waxaa keliya ee dhulkeenna waxaa ka soo baxaa la warshadeeyey ee dib loogu soo celiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Maydi Franchises iyo mulkiilaha ama mulkiilayaasha uu Xasan ka mid yahay ee halka kan ka furay. Waxaan hubaa in wax badan badan ay ku soo kordhin doonto caafimaadka dadka reer Somaliland, waayo beeyadu waynu maqlaawuune waxay tahay. Waxaan filayaa inay sharrixi doonaan oo uu Xasan, maxaan idhahdaa, Xasan Saalax Xaaji Xasan uu si wanaagsan inoogu sharrixi doono. Waxaan aad iyo aad mar u soo dhowaynayaa oo isagana ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hudheelka kan oo goobtan u oggolaaday ama siiyey in laga furo dukaankan. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay wax weyn baa inagu soo kordhay ee la socda.
Oo keenay markii ugu horraysay inuu ka furo fikir aad iyo aad u wanaagsan oo natural ah oo ku soo baxaya dumarka naturalka ah, faa'iido badanna u tari doona insha Allah. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Welcome Somaliland, insha Allah khayr badan waa rajaynaynaa.
Ka hadlayo iyo cosmetican oo kale waa kala duwanaansho weyn, baahi fara badan baana loo qabay. Fooxa xaggeenna waxaa looga yaqaanaa un in dabka lagu rido uu qiiqo, dabadeetana la yidhaahdo caashiq nebi salla caleh. Laakiin fooxu wuu noocyo badan yahay. Marka layna dhaafiyo waxyaalo badan bay reer Yurub ka samaystaan ama reer galbeedku caadiyan isku diirdhigayay lagaga faa'iidaysto. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waannu la shaqaynaynaa, waannu iibinaynaa, waannu hirgelinaynaa. Dadka iyo dalkaba danbay u tahay, waayeelka, dhallinyarada iyo dumarka, xataa qolada weriyayaasha ah wixii ay isku wanaajin lahaayeen markay dadka soo hor istaagayeen ayaa ku jira.
Dadku ay dhulkooda eegaan in ay ka soo saari karaan khayraad horumar leh, laga gaadhi karo lacag adag oo waddanka la soo geliyo. Waxaan leeyahay ha ogaadaan reer Somaliland in sidaa la gaadhsiin karo casriga.